Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimo muhiima. Sida aada la socotaan, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dhagaha dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan kusoo dhacayay waxaa musharax u sharaxan xilka madaxweynenimada loogu qabtay meel hebla xaflad. Musharaxiinta ayaa sii kordhaysa, u diyaargaroobaysa xilka madaxtinimada. Haddaba barnaamijkeenan caawa waxaynu ku falanqeyn doonaa saxiixayaasha road mapka haddii ay noqdaan ama ay ka mid noqdaan musharaxiinta soo socota ee iyagu u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya, yaa ugu fursad wanaagsanaanaya iyaga iyo musharaxiinta kale ee iminka sida aadkaa usoo kordhaya ee iyagu aan ku jirin saxiixayaasha road mapka? Yayse tahay cidda loo malayn karo inay markaa fursadahaasi iyagu jaanis badan u heli karaan oo markaa ay kusoo bixi karaan, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin xilligan kala guurka ee 4ta sano inay fursad wanaagsan ay haystaan dadka saxiixayaasha, mas-uuliyiinta saxiixayaasha ah, oo ay leeyihiin siyaabo kala duwan darteed ayay iyagu haddii ay soo sharaxaan fursad ugu heli karaan inay dalka madax ka noqdaan, iyadoo dad kale oo aqoon-yahanana ay ku doodayaan in wax walba ay ku xiran yihiin baarlamaanka cusub ee lasoo dhisi doono, kaasoo xubnihiisu ay dooran doonaan madaxweynaha soo socda. Waxaana ay sheegayaan baarlamaanku haddii uu u danaynayo ummadda Soomaaliyeed waa inuu doortaa cidda wax u tari karta ama wadanka samato bixin karta. Haddaba doodahaasi ayaa aada usoo laalaabanayay muddooyinkan, barnaamijkeenana si weyn ayaynu ugu falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye oo ku magac dheer Subxaanyo, iyo weliba Aadan Xaaji Jaabiri oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee isagu ka faalooda arrimaha Soomaalida. Aada iyo aad bay mas-uuliyiintan u mahadsan yihiin. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Xaaji Jaabiri. Aadan, kusoo dhawow barnaamijkeenan Xog Waran. Waxaad iga warantaa, sidee u aragtaa musharaxiintan cusub ee iyagu aan ku jirin road mapka ee soo kordhaya? Ma is leedahay janis way heli karaan?
Waad mahadsan tahay, Nadaara. Marka ugu horeysa waxaan u mahadinahayaa bahda Universal iyo adigaba. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas aada i weydiisay, waxaan is leeyahay janis wanaagsan oo fiican bay helayaan, waayo maanta waxaa loo baahan yahay oo Soomaalidu u baahan tahay ama dalkii maanta u baahan yahay dad karti leh iyo dad aqoon leh ayaa loo baahan yahay oo ka saara dhibaatada maanta ka jirta Soomaaliya ka jirta. Marka dadkan cusub ee aqoon-yahaniinta ah waxaan rajaynayaa inay iyagu janis wanaagsan oo fiican ay heli doonaan, maadaama baarlamaanka lasoo xulahayo uu ku koobnaan doono ama shuruudaha lagu soo xulahayo ay noqon doonaan dad aqoon-yahaniina. Marka waan filayaa, waan rajaynayaa in janis ay heli doonaan, maadaama madaxdii horeeto ama madaxda hadda joogta xoogaa dadku uu ka xiisa dhacay oo la arkay waxa ay qabanaya, waxa ay qabteen iyo waxa awoodooda ay tahay la arkay, oo dadku hadda ay arkeen. Dadku wax cusub bay rabaan, dad cusubna waa ay doonayaan. Marka jaaniskoodu waxaan leeyahay waa fiicnaan doonaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Jaabiri. Jenaraal Subxaanyo, waxaad iga warantaa, sidee u aragtaa musharaxiintan cusub? Ma is leedahay fursad way heli doonaan haddii road mapka madaxda saxiixayaasha ay ka mid noqdaan musharaxiinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Adinka bahda Universal intana daawanaysa Soomaaliya meel walba naga daawanaysa, saaxiibkay Aadan Xaaji Jaabiri, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Soomaalida dhibka haysta waxaa weeye maba fahamsana macnaha madaxweynenimadan lagu ordayo. Qof walbaa wuxuu leeyahay musharax baana anna way kan madaxweyne mari dhaha. Marka bahashaa lagu ordayo oo maalinba maalinta ka dambeyda kasoo dadku kasoo badanayaan oo qof walbaa leeyahay anna madaxweynaan rabaa, ujeeddada laga leeyahay anigu ilaahay hadda si fiican uma garan. Sababtu waxaa weeye.
Qof walbaaba ama ma wuxuu rabaa qofkii inuu wax boobo, ma wuxuu rabaa soomaalinimo, ma wuxuu rabaa qaranka inuu samata bixiyo, ma wuxuu rabaa shaashadda inuu iska arko screenku yidhaha beri baan madaxweynaha inta u sharaxay CV-ga gashto. Yani ma fahmin. Waxaan su-aasha markaan toos uga jawaabo waxaa weeye, war dowladnimada wax sahlan maaha iyo madaxtinimadu. Hadda Soomaaliya dowlad baa u dhisan, ha tabar daraato, waxay rabtaa ha noqoto, dowlad baa u dhisan. Dowladdaasu meel bay wax ka soo qaaday, from scratch, from zero ay ka soo bilowday. Uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynuhu. In badan marka asaga iyo tiimkiisiiba in badan oo maraaxil ah oo adag ayay soo gudbeen, caqabado badan bay ka soo gudbeen. Maanta waa waaye arag. Nin walba oo Soomaali ah oo saaka haddeer haddaan kooylo oo hadda imaanaya, anugu waxaan qabaa in ayagu ka mudan yihiin oo ka waaye aragsan yihiin, oo bahasha hadday shalay wax badan ku jiran ay fahmeen, oo yacni muxuu ahay dhibaatooyinkii la soo baashareen, oo yacni muxuu ahay meelaha dhibaatadu ka jirto ay arkeen, oo caalamkii bay nagu xireen, oo Soomaaliya meel goodoona bay ahayd, oo nin walba waa ogyahay meeshaan ka soo bilowna. Dowlado badan baa noo dhisnaa, kulligood waa la dunshay. Midii ugu dambeysay iyo tii Cabdiqaasim fiiriya, tii waxaa fiirisaan Cabdullaahi Yusuf fiiriya. Mar walba international communitygana soo dhexgelaya, waxaa la qof walba iska tag. Soomaaliya marka horta khayr looma rabo. Eedda inta badan Soomaalidu ma lehe, waxaa la international communityga anuu saan qabo. Laakiin markaan su-aasha toos ugu soo noqdo, nimankan maanta waa khubaro. Qofkii yacni 3 sano wuxuu bartay, waa usoo jiifay, usoo jiifeen, waa u yani waxaan xasuustaa madaxtooyada anu ka shaqeeyaa, waxaana loo soo gaaray 500 oo mitir. Maanta xagee lasii maraya? Guulahaas marka iskama imaan, Ilaahay baa keenay, ka sokowna dadaal yani dad keeneen wey. Waxaa qabaa marka ummadda Soomaaliyeed way sharixi karaan, ahlan wasahlan, ninkii rabaa way sharixi karaa oo hadda cid hortaagan ma jirto. Laakiin wax ay soo kordhinayaanoo badan aniga ma arko. Jaaniskoodana waxaan arkaa inuu yar yahay, oo saxiixayaasha road mapku ay ka leeyihiin khaladaad badan ha yeesheen, wixii la raba ha lagu dhaliilo, aan wax totoosisino. Waayo waxaa igu soo dhacaya dowlad xumo dowlad la-aan bay dhaanta. Waxaan xasuustaa berigii dowladda Cabdiqaasim waxaa noogu yimid annagoo Holland joogna ninkii Cali Khaliif Galaydh oo prime minister ah. Markaasaan xagxagana kulligeen, dowladdiinu saan wey, dowladdiinu saan wey, naftaan u keen. Markaasuu yiri, waxaan idin weydiiyey hal su-aala, haddaan dowladuba jirin yaad xagxagan lahayd buu yiri, galabta yaad xagxagan lahayd? Marka dowlad waa laga maarmaan, hadda waxaad xagxagataan baad haystaan bur. Marka hadda dowlad baan haysanaa, waa jaan qaadaynaa, caalamkii afurmay, wax badan baa isbedelay, caasimadii waa aragtay say u iftiimayso, waxa yani maalin maalinta ka dambaysa nabaddu waa soo hagaagaysaa.
Laakiin
Jaaniska marka waxaan qabaa nimanka hala siiyo.
waa tahay
Laakiin ninkii haddii nin uu jiro mathalan ama qarandumisa ama dembi lagu yeesho ama wax lagu soo eedeeyo, ahlan wasahlan, ninkii wax ku caddaadaan oo dembi ku caddaado. Laakiin ninkii kale anigu waxaan qabaa in madaxweynaha Sheekh Shariif loo daayo laftiisaba in loo daayan qabaa anigu shakhsiyan.
Waa tahay.
Waa ka baxay.
Waxaan ku weydiinayaa dadka Soomaalida ee hadda doonaya inay dalkii isu sharaxaan, inta aanu ka ognahay nin walba wuxuu leeyahay waxaan u istaagay samata bixinta dalka iyo dhibaatooyin loo geystay iyo dadka hadda mas-uuliyiinta ka ah oo sidii la rabay aan dalkii u samato bixinin. Marka miyaanay xaq u lahayn qof kasta oo Soomaaliya, miyuusan xaq u lahayn inuu isa soo sharaxo? Waayo aad ugu xaqlinaysaa saxiixayaasha road mapku inay iyagu jaanis heli karaan?
Waxaa weeye markaas
Haddii la tartamo miyaanay qofna qof oo markaa badinaya la garan karaa?
Waxaan kuu sheegaa, Nadaara.
Haye.
Aniga kula hadlaya cumraygu hadda 60-kiian ku dhowa ama waaba gaaray. Toddoba shahaado, yani toddoba luqaan ku hadlaa: Jarmal, Ruush, Talyaani, Carabi, Ingiriis, maxaa Hollandes. Shahaadana master degreena waxaan ka soo qaatay Germany, weliga dowladdu jirtay. Mid kalena Russia, academia la yidhaaho political science iyo military baalki military arts oo Vienna Politics Academia Imini Lenin la yidhaaho baan ka soo baxay. Haddana saaka madaxweynaha noqo diyaar umay. Intaasoo khibradoon hayo waxaan leeyahay bal u kaadi. Dadkan marka la cararaya oo qof walba leeyahay shahaadadaana wata iyo tanaa wata, shahaada wax ma tarta keligeed. Shahaadadu khibrad bay rabtaa, shahaadadu waxay rabtaa qofku inuu aqoon leeyahay. Waxaan waa dimuqraadiyada, waa la doodi karaa, nin walba wuxuu waa la iman karaa. Dadkan jooga dadka karti badan way dhici kartaa, lakin anu waxaan leeyahay according to my experience waxa dhacay oon usoo joogay baan ka hadlay. Anu 3-dan sano waxaan usoo joogay waxaa weye dhib badan bay soo mareen nimankan saxeexayaashaahu, wax badanna waa khaldeen, wax badanna waa saxeen. Waxaan qabaa anugu jaaniska inay ka leeyihiin cid walba oo hadda isu sharaxaysa, taasaan ka wadaa.
Haye.
Tafadal.
Jaabiri.
Horta meeshaan horta monopoly ma ahan.
Haye.
Dalkan ummadda dhan ayuu ka dhexeeya. Qof walbana wuu soo sharaxi karaa oo maanta ka saari kara dhibaatada Soomaaliya.
Mana ahana inay isku koobaan nimankan saxiixayaasha la yidhaahdo, inay ayagu monopoli ahaan ay isku siiyaan oo aysan u ogolaanin dad kaleeto in uu soo agtooda yimaado. Haddii aan, Nadaarow, wax yar nimankan siday ku aasaasmeen ama awooddan maantay gacanta ugu jirta sida ay ku heleen, xataa si sharciya maaha. Waxaa jirta nimankan waxay ku soo baxeen oo soo saaray run ahaantii Ambassador Mahiga, sida aada la socoto, 12-kii Abril 2011 shirkii Nairobi loogu yeeray oo lagu casumay, dowladda kumeel gaarkaana lagu casumay, nimanka madaxda maamul goboleedka Mudane Faroole iyo maaragtay iyo ninka la yidhaahdo Galmudug lagu casumay, Ahlu Sunna Waljamaaca. Horta nimanku halkaasay ka soo aasaasmeen. Markii sidaas ay dhacday, shirkii ugu horreeyey waxaa dhacday dowladda kumeel gaarkaa inaysan ka qeyb gelin, waana dowladdii Farmaajo. Sababta aysan uga qeyb gelinna waxay ahayd casumaadda sida loogu fidiyey brotocool ahaan. Toddoba Mahiiga wuxuu sameeyey si casumaad isku wada mid ah, hal dowlad ayuu u wada casumay. Sidaa darteed marka dowladda kumeel gaarka madaxweynaha iyo kama ay soo qeybgelin iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tegey iyo intii kaleeto. Markaasna khilaaf baa jiray madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo isku haystay muddo kororsiga baarlamaanka. Marka waxaa dhacday marka in golaha wasiiradu ay go'aan soo saareen oo ay yidhaahdeen haddii la rabo mustaqbalka Soomaaliya gudaha waa in looga hadlaa, annagu aadi mayno, tegi mayno shirkaas Nairobi. Waxaa dhacday marka adugu golaha ammaanka ayaa soo fargeliyey. 10 maalmood kabacdi shir baa meesha lagu qabtay, waa laysu yimid oo madaxweynuhuna waa ka qayb galay, Farmaajona waa ka qayb galay. Halkaas bay ka soo aasaasmeen nimankan lixda ah oo maanta la yidhaahdo loo yaqaano saxiixayaasha loo yaqaano. Kabacdi waxaa dhacay marka oo ay awoodda ay ku heleen shirkii ka dhacay Kampala ee lagu heshiisiinahayey guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Shirkii Kampala run ahaantii wuxuu baaba'shay baarlamaankii, awooddii baarlamaanka ayuu tirtiray, baarlamaankiibuu u dhameeyey. Kabacdina awooddii waxaa gacanta ku dhigay nimankan signatarieska la yidhaahdo oo lixdan signatarieska la yidhaahdo ayaa awooddii ku dhigay. Sida aad og tahay, baarlamaan hadda ma shaqeeyo, iyagiibaa shaqeeya.
Marka waxaad qirtay in saxiixayaashu ay awoodda gacanta ku haystaan. Ragga kan ee siyaasiyiinta ah ama aqoon-yahanada ah ee iminka is-sharaxaya iyo kuwa kale ee doonaya inay isa soo sharaxaan, haddii sida aada og tahay oo kale ay u og yihiin in saxiixayaashu ay gacanta ugu jirto wax walba, maxay ka heli karaan baad isleedahay doorashada soo socota?
Hadda waxa weeye waa in maaragtay haddiiba doorasho cadaalada inay dhacdo ayaa loo baahan yahay. De doorashada cadaalada haddaysan dhicinba maba ahanba in maaragtay laysku haddiiba lagu shubanahayo oo ayagu ay hadda ay gacanta ku hayaan. Hadda waxaanu ogsoonnahay in odayaashii dhaqanka ay galaangal ku hayaan oo ay maaragtay ay ayagii ay samaysanayaan, intaasoo dhan baa la wada ogyahay. Marka hadday doorashada cadaalada aysan dhicinba, de taas doorasho laguma tilmaami karo. Doorashadu waa inay noqotaa transparenty, waa in ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama beesha caalamku waa in ay soo farageliyaan, sababtoo ah waxa weeye haddii ayagiina ay yihiin dad musharaxiin, marka waxaan ogsoonahay inay ayagu yihiin musharaxiin ay yihiin, isla mar ahaantaasna ayagii ay maamulayaan hawshii ay maamulayaan, waa iska caddahay inay ku shubanayaan, waa iska caddahay inay odayaasha hadda isku dayahayaan inay lacag siiyaan, inay soo jiitaan, in ay ayagu daday rabaan baarlamaanka berri soo galaan si hadhow loogu doorto oo loogu waxeeyo. Intaasoo dhan waa la wada ogyahay, laakiin qayladhaan baa jirta, odayaashii laftigooda qaylinahaya, ummadiibaa hadda wada qaylinaysa. Sidaa daraaddeed marka ma aan filaayo in ay ku guuleysanayaan amaba ay soo baxahayaan haddii odayaashay ku xiran tahay. Hadday odayaashu ay diidaan musuq maasuq, ay diidaan oo Ilaahay ay ka baqaan, ummadana ay u baqaan, waxaan aaminsanahay wax kasta oo ay sameeyaan iyo lacag kasta oo ay dad ku waxeeyaan Inaanay soo baxayn oo maanta jaanisku u furan yahay, dadka aqoon-yahankaa jaanisku u furan yahay.
Waa tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Mahiga shir jaraa'id buu qabtay dhowaan, waxa uu kaga hadlay isbeddelka soo socda. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa in la filayo Agosto kadib madax cusub inay dalka timaado. Adigana waxaad ku adkeysanaysaa saxiixayaasha inay jaanis heli doonaan oo iyagii ay tahay inay soo noqon doonaan. Hadda madax cusub haddii la yidhi, soo Jaabiri fursad ma helayaan aqoon-yahanka uu Jaabiri taageerayo iminka musharaxiinta ah?
Markaan runtii aan dib u fiirino ereyadaas, Ingiriisiga waa wada taqaanaan kulligeen. Madax cusub waxaa laga wadaa qofkii qof si cusubaa loo soo doortay. Mathalan, haddii hadda madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii iyo prime ministerku ay kusoo noqdaan meesha, waa madax cusub oo markaasaa doortay. Macnaheed madax cusubaa la dooranaya kelmadda ah yaan khalad horta loo tarjumin.
Ma ahan Wejiyo cusub loolama jeedo le.
Dhegeyso. Maya, Loolama jeedo wejiyo cusub. Dalkana walaalkay wuxuu hadda leeyahay faragelin shisheeye aan u baahannahay hanala soo dhex galo. Annaguna waxaan leeyahay, waxaan ka qaylinayaa international community oo waxaan hadda qaylada ku bilaabay har inay Soomaali isu dayso. Maxaa jira, Soomaaliya markii la isu daayo waa heshiinayaan, waa wada hadlayaan, geed bay fadhiisanayaan. Arrimahan la leeyahay odayaal baa la gatay iyo kanaa la gatay, dacaayada horta waa halkeeda, laakiin odayaasha Soomaalida oo dhaqanka ah horta markeeda horeba waxaa nasiib darro ah annagoo qaran Soomaaliyada inaan oday dhaqameed u noqono maanta waa nasiib darro. Markeeda horeba waxay Soomaaliya qofka in la yidhaaho iyadoon 4.5 loo fiirin, iyadoon loo fiirin inay laba walaalaha hadday yihiin, la yidhaho labadiina walaalaha madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenaati. Waa nidaamka sharafka aan aqoon jirna, dowladnimadu saas wey, oo kartidiisi qofkii, aqoontiisii, wixii uu soo qabtay, experiencekiisii, wadaninimadiisii, daacadnimadiisii in lagu qiimeeyo. Laakiin reer hebel buu ahaa iyo beel hebel maxay heshay iyo waa wax halkana la baday wey horta oo Soomaali ay taallo wey. Annaguna aan isdhignay Soomaali ahaan, adduunkuna uuna dhigay wey. Ama markaan usoo noqdo nimankan waxaa weeye hadday tartamaan waxna way heli karaan, wayna weyn karaan, laakiin anu waxaan qabaa iyagaa u mudan. Sababtuna wax kale maaha, waxaa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay samata bixin.
Waxaa ka hadlaysaa saxiixayaasha.
Saxiixayaashan ha ayaan ka hadlaya. Saxiixayaashan wax badan bay u soo joogeen, meeshii bay waay arag u yihiin. Hadda waxaa furantay Soomaaliya marka laga soo fiiriyo meeshii laga soo bilaabo. Hadda markuu imaanaya madaxweyne Sheekh Shariif Xamar, yani nin geesi inuu yahay kulligan waa ogtiin. Xamar uu kasoo degay asoon ciidan u joogin markii la doortay. Waxaa soo dhaweynaya nimanka warlordska ah ood wada ogtihiin, soo ma garan? Halkaasuu ka soo bilaabay ilaa uu maanta la gaarsiiyo meesha hadda aan marayno. Wax badan lama qaban, waa run. Ceebo badan waa jiraan, waa run. Khaladaad badan waa jiraan adduunka, laakiin wax saxan meelay ka jiraan aan ma garanayn. Xilkan lagu ordayna sidiisaba waxayd in la yidhaha war xilkan Islaamku wuxuu qabaa, fiiri, xadiis baa jira rasuulka, allahuma salli slam aleyh, uu leeyahay xilka uma dhiibno ciddana weydiisata. Xilaan rabaa qofka yidhaha maba u dhiibno yiri rasuulku. Soomaali haddana nin walba wuxuu leeyahay xilaan rabaa, xilaan rabaa, xilaan rabaa, ay kulligood leeyihin, soo ma garan? Waxaa weeye xilka in lagu gartuu ku fiican yahay, sharafku saas wey iyo qiimihiisu. Dadkan hadda marka jooga oo saxiixayaasha ah khibrad ku filan bay maanta leeyihiin ee dalkan ku samata bixiyaan. Aan toostoosino marka oo dhahna kanaa idinka qaldan, kanaa idinka saxan, koodii xun aan dhahna adugu kuma ma geli kartida, ka bax, intaana lagu waxaanaad khaladay, koodii yani wax si ka yihiin aan usheeg, laakiin inaan wax tootoosano. Laakiin Soomaalida dowlad la-aan in aan ku jirno maalin walba.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Sidaad og tahay, road mapka saxiixayaashiisa iyo dowladdan hadda jirta oo Sheekh Shariif madaxda ka yahay, international community-ga ayaa iyagu door weyn ku lahaa soo dhisidooda ilaa waagii Jabuuti. Haddana xilliga doorashada iyadoo ay soo dhowdahay, waxaa soo baxaya eedeymo laleeyahay waxay lunsadeen lacag gaaraysa 130 milyan, Bangiga Adduunka ayaa ku eedeynaya. Taasoo sumcad xumo kuma noqonayso saxiixayaasha road mapka oo markaa fursad sooma helayaan aqoon-yahanka kale iyo dadka kale ee isu sharaxaya xilka madaxweynenimada, maadaama dadkan loo aqoonsan yahay inay yihiin dad waxxaday oo Soomaalidana loo sheegay, beesha caalamkana loo sheegay?
Taa markaan si kooban uga jawaabo, anigu madaxtooyadan ka warqaba horta, madaxweynaha iyo xafiiskiisan ka warqaba. Waxaan ogahay oo dhab ah oon rabaa caawa inaan hortiina ka sheego, marmarka qaarkood madaxtooyada faynuustaa naga danta, qada la-aan baa ka dhacda, mushaar la-aan baa ka dhaca. Haddii 130 milyan ayna soo gashay, mar hore aan saas u fardhi lahayn, asay soco lahayn.
Ma dad gaara qaataa?
Marka maya, waa dacaayad wey, dacaayad raqiis wey. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa kii yidhi anu waxba shuqul kuma lihi. Waatuu sheegay oo shir jaraa'id ka baxshay. Madaxweynuhuna waa sheegay shir lacagta annagu ma anan arag buur. Qoladii waxaan soo sheegtay waa qolo horta ujeedala wey oo rabta madaxweynaha iyo dadka la jiro iyo tiimkiisa o dhan inay ku ceebeeyaan. Waana iska dhacdaa adduunka, xarbu dacaaya la yidhaha. Mar haddii uu doorasho la gelayo, in walba wuxuu rabo la yimaado, Waa Soomaalida loo kale, aniga Maraykan ay wata, aniga Ingiriis ay wata. War Soomaali nin hadduusan ku wadin, Ingiriis ay wata, Maraykan ay wata iyo Turkiya ay wata, adduunka kama shaqayso.
Haye.
Ninka ku ridaya sawdka markuu ku dooda nin Soomaaliya wey. Soomaalida marka waxaan in ayaga loo daayaan qabaa, waxaana waa dacaayad, xarbu dacaaya wey. 10 jeer aniga la iisoo sheego, laleeyahay muxuu ahaaye, ii sheegay intaasaa la lunsaday, intaasaa la lunsaday. Anaa ka warqaba, hala weydiiyo. Soo ma garan?
Waa tahay
Madaxweynuhu waxaas waa ka hufan yahay, anuu intaan ka warqabo. Cidda kale anuu kama sheegi karo wixii ka hooseeya.
Jeneraal, waa mahadsan. Jeneraal, waa mahadsan tahay.
Tafadal.
Waxa weeye, nadaaro, horta nimanka saxeexayaasha ee lagu sheegayo waa kow, waa madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo tiis Cabdiraxmaan Faroole tiisa mooye mid kale waxaan asagu waxa uu raba maahane wax kale oo soconaya haba yaraatee lama arko.
Haye. Hadde taas cid kastoo siyaasiya waa ujeedadeeda.
Iisug, lixdan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah Shariif Xasan.
Haye.
Afhayeennimadiisa waa lagu haystaa.
Haye.
Wax baarlamaan ahoo yani mathalan, yani dadka yay mathalaana micnaha ka wadaa oo maanta ay u hayaanba mas'uuliyad.
Haye. Haye.
Baarlamaan shaqeeya ma jiro.
Haye.
Waxaa kuu soo haray Galmudug. Caalin saxiixayaashana lug buu kula jiraa, lugna bannaankay u taallaa.
Maxaa ula jeedaa lugna banaanka u taalaa?
Micnuhu
Annaga mar walba waxaan aragnaa Caalin inuu ku jiro saxiixayaasha.
Micnaha waxaan ula jeedaa, marna waxaad arkaysaa isagoo saxiixayaasha wax ka sheegaya oo road mapka xoogaa durahaya, marna waa ku dhex jiraa oo markii la shirahayana waa fadhiya. Macnahaasaan ula jeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca ma midaysna oo awood way kala socdaan.
Iyagaa kala socda. Haye.
Waxaa kuu soo haray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare.
Maba haystaanba wax awood la yiraahdo, markee baarlamaan maba jiraba. Waxay awood ku leeyihiinba labadii hay'adoodoo kaleeto maba shaqaysaba. Baarlamaan ma jiro, hay'addii sharci dejinta ma jirto, hay'addii garsoorkana iskaba dhaaf, maba shaqaynaynba. Sidaa darteed marka cid ay wakiil ka yihiinba, haddii sharciga loo fiiriyo, cid ay maanta ay wakiil ka yihiin haba yaraatee lama arko. Sidaa darteed marka haddana sida hadda adigu aad ka dhawaajisay oo aad sheegtay shirkii ka dhacay Istanbul ee adduunku caalamku uu ka soo qayb galay oo madaxweynayaasha adduunka ay goobjoog ka ahaayeen, bangiga World of Bank warbixintii iyo warqadihii uu u qeybiyey wuxuu ku caddeeyey 131 milyan inay dowladda ku maqan tahay oo from 2009 to 2010 ay tahay, weliba waqtigaas ay tahay 130 milyan oo dollar. Waa lacag aad iyo aad u fara badan oona waxaysan. Kama aysan jawaabin dowladda. Madaxweynuhu waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi lacagtaas anagu baaritaan hala sameeyo, annaga nama soo gaarin wax ficila. Laakiin waayo haddii la yidhaahdo maanta yani waxa weeye bangiga adduunku iskama dheh iskama
Laakiin ficil waxaa looga jawaabi karaa markii hay'ad sharciya baha ay ka timaado eedayntu oo maxkamad ka timaado, markaas buu qofku isdifaaci karaa. Laakiin inta hadal iyo warqad ay joogto ma u malaynayo inay ficil badan u baahan tahay.
May laakiin waxay codsan
Laakiin haddii bangiga adduunka uu maxkamad soo mariyo oo si sharciya loo soo eedeeyo mas'uuliyiintan, xaq bay u leeyihiin markaa inay hadlaan oo ay isdifaacaan.
Waxay codsan karaan, kama muuqataba.
Haye. Haye. Way ka hadleen guddoomiyaha baarlamaanka, wuu ka hadlay, madaxweynaha wuu ka hadlay.
Habeen dhaweed way ka hadleen guddoomiyaha baarlamaanka habeen dhaweed,
Kulligood waa ka hadla.
guddoomiyaha baarlamaanka habeen dhaweed waa dhegeysanayay markii la wareysanayay, si jilicsan uu ugu hadlay.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin haddii aysan jirin lacagtaas aysan jirin, waxay ahayd inay guddi u saaraan, waxay ahayd laftigooda inay baaritaan sameeyaan, waxay ahayd inay dacwo ka geeyaan. Ilaa waxa weeye haddaysan jirin barkee sumcaddooda lagu dheelay oo karaamadooda lagu dheelay, waayo meel adduunkii oo dhan uu wada fadhiyo ayaa lagu sheegay laguna cambaareeyey.
Waa tahay.
Marka dadkuna waa aaminsan yihiin, annaguna waa aaminsannahay lacagtaas inay jirto, waayo musuqmaasuqu waxa weeye Soomaalidu aad iyo aad bay ugu badan tahay oo weliba
Laakiin lacagtu sooma baahna cadaymo iyo wax badan inaan aada ugu dheeraano lacagta ma rabo, sababtoo ah waxay u baahan tahay cadaymo badan iyo sharciyan iyo sharciyadii la soo marsiiyo, la soo eedeeyo.
cadaymay cadaymay u baahan. Madaxweyne Shariif
Mahiga ka hadlay shirkiisi jaraa'id ugu dambeeyey, wuxuu yihi World Bank waa inay cadaymo cad keenaan.
ay keenaan, buruuf keenaan.
Marka de waa weli waxaad moodaa wuxuu inay yihiin.
Madaxweyne Shariif,
Fiiri, laba
Haye.
madaxweyne Shariif wax yar,
kalmo, laba kalmo.
Haye.
madaxweyne Shariif waa nin badanaaba wuu kaftamaa.
Haye. Haye.
Socdaalkii uu ku tegey magaalada Cadaado uu ku tegey, inkastoo asagu kaftan ula jeedo, laakiin reer magaalku kaftanku waxay yidhaahdaan waa kaftankooda, reer magaalku waa dhab baa la yidhaahdaa.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi $30 milyan qofaan haysan Miyaa doorasho maanta isku soo taagi kara?
Arrintaas aan kaa qabto.
Asagoo kaftan ahaan buu u yiri.
Haye.
Arrintaas horta dacaayad aan sali raatoona lahayn wey.
Haye.
Madaxweynuhuna waxaas kuma kaftamo, waana ka hufan yahay. Anugu intaan ka aqaan runtii.
Haye.
Soomaaliduna markii ay waxaa hashi wax diidaysaa maqaarka meelo daldaloolay ka dashaa qofka inay caabayso.
Haye.
Lacagtan ayada dhanba horta waxaa leeyahay Soomaaliya lahayd dhibka koowaad.
Haye.
Marka lacagta ku noqda lafteeda, waxaa leeyahay dekadii airport ay ka soo gashay.
Haye. Haye.
War dekadii airportka annagaa iska laha noo dambeeyana.
Haye.
Aaw malaayiinta doolarna laku sheegay leeyahay caalamka usoo gurmada Soomaaliya, millions and millions la keena, marka laga reebo dowladda Turkiya oo khayr iyo ajar Allaha ka siiya, iyagu si toosa waxay u geynaysaa fieldka oo goobta u geynaysa.
Haye. Haye.
Arrintan inay dacayta waxaad ka garane waa warqadii uu qoray nin xafiiskii hore ra-iisul wasaaraha ka shaqeyn jiray waagii oo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke yarkii ii sheegay, prime ministerkii hore.
Haye.
Waqti uu joogay nin la shaqeyn jiray warqaduu qoray, annaga rabaan inay dhahaan warqad Soomaali dhexdooda iska qortay oo ay Soomaali isdacaayadeynaysa ay rabaan inay dhahaan tan wey.
Haye. Haye.
Waxaas waa waxa saliiraanto 30 milyan hadduu haystana anuu mashruuf uu iisoo diri lahaa iyo mushaar markii la taliyihiisaana hal mushaara kama qaato.
Haye. Haye.
Kuwa ila jooga o dhan waa ila wada mid. Marka lacagtaan la leeyahay lacagaha haddii meesha lacagta lacag isma qarin karto.
Waa tahay.
Ma fahamtay? Lacag isma
Su-aal baan Jaabiri ku weydiinaya. Waxaa tiri saxiixayaasha roadmapka wax awooda oo ay leeyihiin male. Saa darteed ma haye.
Taasna kalimad ka dhahan rabe.
Haye.
Taas ayada laftigeedu waxaa nasiib darro ah walaalkay Aadan anoo ixtiraamaya ra'yigiisa inuu yidhaaho awood ma laha.
Haye. Haye. Haye.
War bahashan waxaa weeye madaxweynahan iyo dowladdiisa waa lasoo doortay, elected wey, iyadoo Jabuuti madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ajar ha ka siiya, hortiisa ayay caalamka o dhan u jeeda aa dhala lagu riday. Madaxweynaha taa lidhi intaas soo sano waa saddexdoo sano waa loo soo halkaasay kusoo dhamaatay, waa lagu kala haray, muraayad bay ahayd. Awood male iyo waxbaa iskhilaafo iyo waxaasoo dhan scapegoat.
Aw hay-addii sharci dejinta, Hay-addii garsoorka aw.
Dhegeyso. Hay-adihii o dhan waa dhisan yihiin, garsoorku waa dhisan yahay. Waxba anigu waa marka hore makuu sheega waxbaa meel inta ka qaldan waa nala dhihi karaa, annaga dowlad ahaan waa nala dhihi karaa waxaan baad qaldeen, waxaan waa ka gaabiseen, waxaan ma adnaan qaban, laakiin hay-adihii o dhan waa dhisan, soo ma garan? Qofkii waa tan booliiskaa soo qabanaya, xabsigaa la geynaya. Ma xabsiyaa jiray? Ma ciidamada asluubta hadda say u shaqeynaya waa aragteen? Miyaa jiray? Waxaa jiray muxuu ahaay?
Dowlad aan baarlamaan ahayn, aan baarlamaan lahayn see u shaqeynaysa?
Dhegeyso. Iskhilaafay arrintaas waa issue kale waaye.
Aan baarlamaan lahayn see u shaqeynaysa?
Arrinta baarlamaanku Soomaali dhexdeeda iskhilaafta wey horta, ma garatay?
Ra-iisul baarlamaanka mar habeen dhaweed la weydiinayay, baarlamaankii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi baarlamaankii keligaa baa ka haray, aw baarlamaankii waa kala dirnuu yidhi, waa waxay raadsanayaan baarlamaanka cusub bay waxaan u dirnay qabaa'ilkan u dir, waa ra'iisa baarlamaan.
Calaa kulli xaal warkaas Warkaas walaalkay sheega waa war la daba joogo wey, calaa kulli xaal.
Waa tahay. Waa tahay, su-aal baan ku weydiinaya.
War la daba joogo.
Sidaad la socoto shirkii Istanbul dhowaantan ka dhacay waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan iyo ergooyin iyo ururada bulshada rayidka, dad badan baa ka qayb galay. Waxaa tiri saxiixayaasha road mapku dad siyaasadda socota awood kule ma ahan, dad taageerayaal haysta ma ahan. Arrimihii meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in Shariif Xasan wax laga sheegay, dabeetana shirkii oo dhan maalin keliya uu banaanka loo baxay oo odayaashii iyo qaybihii ururada bulshada oo dhan ay dibadda u baxeen ilaa laga soo raaligeliyo Shariif Xasan. Taa marka miyaanay kuu muujinaynin saxiixayaasha awoodda ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka dhexdooda iyo weliba siyaasadda iminka socota? Miyaanay kuu muuqan in xitaa baarlamaanka soo socda laga yaabo inay awood ku yeeshaan?
Waxa weeye hor sideedaba qof mas-uul ah in wax laga sheego oo meel maxfalaho oo dad badan ay joogaan in wax looga sheego horta ma habboona, mana wanaagsana. Gabar baa hadashay, hadal baa ka soo fakaday, hadalkiina apologize ka bixisay. Laakiin odayaashu waxa ay ka dideen Digil iyo Mirifle, waxa ay ka dideen dabcan kolleyba ayagoo dhan ma wada didin, laba iyo saddex iyo afar ka mid ah ayaa istaagay. Anugu waan arkay video clipka, waa arkay. Kabacdina meeshii buuq bay noqotay.
Laakiin annaga waan aragnay videoga, ayagii oo dhan baa dibadda usoo baxay. Haye.
Markii dambete waa la wada baxay.
Haye.
Waxa ay ka caroodeen oo ay ka dideen, kama aysan didin magaca, kama didin gabadhu apologize bixisay, waxay ka dideen qosolkii la qoslay iyo sacabkii intii ilaa waa la qoslay, qosol baa dhacay meesha oo qosolaa ka dhacay. Run ahaantiina hadalkaas yani wuxuu ahaa hadal yani nin mas-uula in wax loo dhimo ama shakhsiyadiisa wax laga sheego ma wanaagsan oo ma habboona. Marka lama dhihi karo, ma la dhihi karo yani ama Shariif baa la jecel yahay oo Shariif Xasana la jecel yahay oo lasoo dooranaya ama lasoo waxaynaya. Aawase dadkii kaleta aawo? Haddii la yidhi masiirkii Soomaaliya lixdaas qofood buu gacanta ugu jiraa, Ya aawo dadkii kaleta, aawo ummadii kaleta, aawo yaa laga bilaabo from Galguduud to ilaa Kismaayo, ilaa Baay iyo Bakool, ilaa Gedo. Waayo markii waxaan ogsoonnahay Puntland, madaxweyne Faroole wuxuu mas-uul ka yahay reer Puntland uu mas-uul ka yahay. Galmudug.
Dowladda federaalka soo mas-uul kama ah Soomaalida?
Soomaalida guud ahaan kor mas-uul bay uga tahay, laakiin maadaama baarlamaan meeshii uusan jirin, maadaama meeshii axdi qarameedkiiba uu iska burburay oo iska waxeeyey, lixdan nin hadda waxay u taagan yihiin danahooda shakhsiay u taagan yihiin. Uma taagna saacaddan hadda laga bilaabo, uma isa taagna ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Waxay ku jiraan waa musharaxiin, waxay ku jiraan doorashay ku jiraan. Waad ogtahay odayaashii hadda, odayaal waxaa la xareeyey oo hadda meesha ku xaraysan oo maalin walbaba qayladhaan baa ka jirta. Odayaal aan ahayn odayaashii rasmiga ah oo ugaasadii rasmiga aan ahayn ayaa la xareeyey, waana galaangalka dowladda kumeel gaarka ah oo lagu eedeynaya oo eedaas ayagaa iska leh. Marka sidaa daraaddeed wax kastoo ay isku dayaan odayaashay ku xiran tahay, odayaasha inay soo xulaan dad aqoon-yahana oo baarlamaanka. Hadday taasi dhacdo ma soo baxayaan, ma soo laabanayaan. Hubaal waa inaysan soo laabanan.
Waa tahay.
Anigu hal warkiisa walaalkay war iga raacay aad.
Haye.
Middan uu leeyahay, yani muxuu ahaaye, odayaal baa meel lagu xaraystay ama odayaal faalsaah la keenay camal wey.
Haye.
Warkaas suuqa wana waa ka maqlaa.
Haye. Taas aad bay u socotaa.
Dhegeyso, Soomaalidu way istaqaanaa.
Haye. Waxaana lagu eedeeyaa madaxa saxiixayaasha roadmapku inay arrinkaa ku lug leeyihiin.
Aniga ma qabo in eedayntaasi ay leeyihiin.
Haye.
Madaxweynuhu meel cad oo fagaaro ah odayaasha hortooda wuxuu ka yidhi: haddaan bixinaynaa, shirka ka saaraynaa, keena ninka been ku fadhiya inta.
Haye.
Haddayna Soomaalida hadlaynu lahayn hebel iyo hebel baa been ku fadhiya meesha, nin nin ka fiican waa dhici kartaa adduunka, nin nin xaq ka lahaa waa dhici kartaa, hal nin iyo laba musuq maasuq waa dhici karta, laakiin odayaasha Soomaalida oo dhan odayaal kalaa la keenay ama inta badan waa falso. Waxaas waa dacaayad raqiisa wey oo aan qabo aqoon-yahanaduna inay iska saaraan, dadka tartamaya huna inay iska saaraan. Qofkii waxaan waa mar haddii qabiilba loo noqday, qabiil moogta sidiisba in loo noqdaa qaladeedan waa ku bilaabay. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi: dacuuha fa inahaa mumtina. War qabiilkan iska dhaaf, waa qurne, waa la dayn waayo. Soomaali 4.5 ay ku noqotay, qabiilay ku noqotay, lafay ku noqotay, jufay ku noqotay. Waxaa weye ninkii aaminsan inaan ninkiisii meesha la keenin ha soo dacwoodo. Wasiirkii dastuurkaa jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, hay'adihii ku shaqada lahayaa jooga, waa la saxa, mushkilad ma leh. Laakiin in nin walbaaba isku mashquulay Soomaaliya wuxuu qaar waxaan arkay warqadihii ilaa 1935 kuwa wataan arkay oo la waa kuwan wax iyagi ilaa Talyaanigu u saxeexay. Waxaa ka mid ahaa maxaa beel la yidhaha, weligay baana maqlo la yidhaha Shangamaas miyahayd magaceed, muxuu ahaa Shangamaas. Niman warqada sitaan arka maalooda waa kaasa wax iyaga ma garatay 1935 loo saxeexa. Marka qofku evidence-na waa keensan karaa, dadkuna waa yaqaana, waa mid waxba ma qaban. Ilaahan kugu dhaariyey, suuqaa waxaa la soo geliyay beryahan, waxaa yimid muxuu ahaa ii sheegay ninkii ahaa ii sheegay Johnny Carson baa yimid oo nimankan iska tagaaba la yiri, iska tagaa la yiri oo warka suuqa ku jira igama dhageeridan umalayna.
Haye. Haye. Haye.
Haddii iska taga la yiri, ma umalaynaysaa madaxweynuhu inta ordo inuu Afgoy u fadhin lahaa nabadgelyo xumadii ka dhacday iyo wixii lagu sameeyey dadka masaakiinta ee degan ilaa Ceelasha Biyaha ilaa iyo Afgoy daadsan, oo la yidhi askartii dowladda mataqaanaa ii sheegay gacmo gacmaysatay dartooda u fadhiya intaasoo hameen meesha, ma garatay? Waayo marka ani haddii la iska tag maba khala madaxtooyada isaga noqon lahaa, isaga iska fadhin lahaa. Soomaalidu waxay isu sheegayaan waa dacaayad aan yani
Laakiin hadda hal su-aal baan ku weydiinayaa. Saxiixayaasha roadmapka ilaa iyo iminka si rasmiya qof ugu dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay ma jirto, waa sugaynaa weli. Laakiin waxaa jira musharaxiin si rasmiya ugu dhawaaqday oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore isugu jira oo iyagu doonaya inay xilka wax ka noqdaan. Adigu ma kula tahay in ay soo bixi doonaan musharaxiin roadmapka saxiixayaashiisa ku jira inay isa soo sharaxi doonaan, ma kula tahay, mise waxay u dayn doonaan Soomaalida kale?
Soomaalida kale, Soomaalida kale waaba u deyni lahayn, waana inayna lumiyaanan ka baqayna, waaba u dayn lahayn.
Haye.
Laakiin waxaan idiin sheegaynaa horta madaxweynuhu waa musharax, anaa official idinkugu sheegay, horena wuu u sheegay, wuu sheegay, wuu sheegay, hore uu sheegay, dhowr jeer buu ka hadlay.
Haye. Haye. Laakiin si rasmiya isaga weli uguma dhawaaq. Haye.
Malaha idinkan idaacadaha aad u dhegeysan, wixii aadnaan rabin malaha ma dhegeysataan.
Haye.
Madaxweynuhu 10 jeer buu sheegay waa musharaxa koowaad oo u taagan inuu ma taqaannaa madaxweyne noqdo horta.
Haye. Yaa kaloo sharaxay?
Qolooyinka kaleo dhanna kulligood wararka aan ka helayno hoose, nin walbaaba lastminute.com iyo wuxuu la sugayaa daqiiqada ugu dambeysa inuu sharaxo.
Haye.
Hadda Cabdiweli oo kale waa musharax, laakiin weli kuma dhawaaqin, laakiin waa musharax, anagu waa ogna.
Haye. Haye.
Shariif Xasan laftigiisu waa musharax, laakiin weli kuma dhawaaqin.
Mm. Mm.
Qof walba kolle wuxuu rabaa asaa sheegi doona, waqtigaana caddayn doona, waqtigiina waaba nagu yimid hadda, waa dhow yahay. Laakiin waxba ma qabanin iyo war waxa maalin walba howl iyo orod iyo ka dhacaya. Waxaa walaalahay waxaan malaya baryahan Xamar aysan tegin. Xamar baan waxaan ku arkay hadda wiigagii ugu dambeeyey inaad tagteen baan rajeynayaa, waa daawateen nalalkaa lagu soo xiray oo baashii ii sheegay jidka dowladdii hoose shaqadeedii bilowday. Markaasaa furo madaxtooyada tuurnamba zoobay sii marayaan baalayaashii. Markaasaa iftiin day and night lightkaa ku socda. Amnigii waa soo fiicnaado, waa aragteen hadda meeshaan qarax meel walba waa ka dhacaya, laakiin guud ahaan qofku intuu doonu soconaya. Hadda dhibaatooyin yar yar way iska jiraan, desaal ku dhamaamayaan, waa wadan burbur 20 sano ku jiray. Laakiin duqa magaalada Muqdisho Tarsan waxa uu qabtay iyo tiimkiisu, ilaa qof keli wax ma qaban kara mogta, iyo Cali Maxamed Guure ku-xigeenkiisa hadda halkan ba noogu yimid maalin dhowta Londonta, iyo tiimkii la shaqeynaya waxay qabteen waa aragteen. Dowladdu intaas dadaal bay wadaa, soo ma garan? Geel ul gaaban iyo ul dheer waxay u fuulaysaa Soomaaliya inay meel ku sinto oy meel geyso.
Waa tahay Jenaraal, waa mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa Jaabiri. Waxaad difaacaysaa dadka saxiixayaasha aan ahayn ee isa soo sharaxay. Waxaa ku jira dad siyaasiyiina oo eedeymo badan loo haysto oo la leeyahay dhibaatooyin bay geysteen. Waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo siyaasadda aan soo gelin oo laakiin iyagu dhinaca waxbarashada iyo qeybaha iyagu ku jiray. Marka kulli ma si isku si baad u difaacaysaa mise waad kala saaraysaa? Waxaad leedahay waxaa mudan aqoon-yahanka ama ninka siyaasadda kusoo jiray baan mudan baa leedahay?
Waxa weeye horta arrintan madaxtinimada ama dowladnimada waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed bay ka wada dhexaysaa. Ninkii maaragtay shuruudaha loogu talagalay buuxiyena waa usoo istaagi karaa, waana usoo waxayn karaa. Marka waxa weeye anigu waxaan taageerayaa oo aan taageerayaa cid walba. Maantay Soomaaliya 21 sano oo dhibaato ah ayaa la soo maray, welina dhibaatadii waa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka inaan fursadda maanta taalla aan la dhuminin. Ma rabno marka qof fursaddaa naga dhumiya ama dib noogu celiya anarkigii 21-ka sano. Sidaa darteed marka waxaanu fiirinaynaa oo aanu hadda raadinaynaa, waayo nimankan hadda madaxda ah waanu aragnay 3 sano iyo 4 sano ay joogeen, hadday wax qaban karaan mudday haysteen, mudday madax ahaayeen. Dowlad la-aan bay hadda wax laga dhexlahayo haba yaraatee ma jiraan. Ciidamo ajaanibha jooga oo amis waa u soo socda, waa usoo socdaa, waa usoo socdaa.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay musharaxiinta soo socota ee aan ahayn saxiixayaasha. Haye haye.
Ha, sidaa darteed marka nimankan ragga cusub oo dhan oo soo socda dee nooc walba waa ku wada jiraan. Rag siyaasiyiinaha ku jira, raggaan wadankii dembi ka gelin baa ku jira, rag waxaa ku jira aqoon-yahana ku jira. Waa layskala reebaya, doorashaa dhacaysa haddii doorasho cadaalada ay dhacdo waay. Laakiin haddii doorashada la yiraahdo ragga hadda meesha jooga oo lixdaana maamulaya oo ama baarlamaankii wax soo xulaya, sababtoo ah shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kii Gaalkacyo ka dhacay waxay soo saareen in ay guddi baa la samaynaya oo monitor garaynaya odayaashii oo la soo xulaya baarlamaankii. Marka haddii sidaasi dhacdo dee cadaaladba maba ahanba, doorasho transparent maba ahanba.
Waa tahay Jenaraal, haye.
Hal kalma keliya wuxuu yidhi wax laga dhexlaya male. Taas in Soomaalidu ma og tahay, yani xaqiiqada sheegi mayso. Wax badan baa laga dhexlaya, wax badan baa laga dhexlay, lagana dhexlaya dowladdan waa laga dhexlay.
Wixii ay samaysay dowladda cid kasta way ogtahay.
Waa mahadsanta.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, cidda keliya, maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha, aad tiri madaxweynuhuna waa musharax, waxaana laga yaabaa saxiixayaasha kale, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku, inay soo sharaxaan. Saxiixayaasha cidda keliya ay ka baqayaan haddii dhanka kale ee idinka soo horjeeda saxiixayaasha aan ahayn waa kuwa waad is leedahay musharaxiinta iminka ilaa hadda is-sharaxay yaa ka baqaysaa?
Wallaahi annagu horta cidaan ka baqayno male, Ilaahay moogi.
Haye haye, musharaxiin aqoon-yahanaa, rag siyaasiyiin ahaan jiray waa is-sharaxay.
Nimankan hadda socdana anigu waa fiiriyo, xataa qaar universalkan laga sii waadeynayaantan anna way ka weymaan rag waa meeshaa wax ka qaadaya horta maaha aniga aragtideyda.
Haye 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 haye.
Oo waayo waxaa loo baahan yahay.
Cidda aad is leedahay loolan waa idinla geli kartaa waa kuma oo saxiixayaashu way la geli karaan?
Aniga waxaan qabaa Sheekh Shariif nin la loolami kara maanta inuu jiro anuu ma qabo.
Haye haye.
Waa ra'yiga shaksiga, ma garat?
Waxaa ka hadlay macaa saxiixayaasha road mapka iyo haye haye haye
Macal saxeeyaasha kuwa ku jira kowdha iyo kuwa dibadda laba dheh. He is number one, number one and number one.
Nadaara
Horta qaba siyaada bal nin kale kusoo daru.
haye haye haye
anadaara horta generaalku waxa weeye waa la taliyihii madaxweynaha.
haye.
Sidaa daraaddeed marka waaba haddee inuu taageero oo uu yidhaahdo madaxweyne Shariif waa kusoo laabanahaya, oo uu yidhaahdo Waa shaqadiisii, waana hawshiisii.
Haye. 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 Waa shaqadiisa. Mana ka hor iman karo.
Mana ka hor imaan karo.
Haye.
Sababtoo waxa weeye, waxaa laga yaabaa hadduu Shariif soo laabto in la dallacsiiyo oo
Oo iska dalacsiiyo automatic wey.
In la dallacsiiyo. Marka saa daraaddeed nin shaqadiisa iyo hawshiisa qabanahayo looma qaban karo, loomana xisaabin karo hadalkiisa.
Marka waxaa ka muuqata hadalkiisa laftirkiisa inuu shaki weyn ka qabo Qolyaha kale soo socda.
Campaign. Qolyaha kale waana campaign oo hadda uu samaynayo. Laakiin anugu aan cid aan campaign u samaynayo haba yaraatee ma jiraan. Laakiin nimankan lixda ah ee ummadda hadda aan waxba u qaban inay ka wareegaan oo wajiyaal cusub baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dad cusub. Odayaashana waxaan leeyahay, Ilaahay inta ku baqdaan, maanta fursad baa la haystaa. Dad wanaagsan oo fiican oo daacad ah. Odayaasha waa la dhaarinaya, kitaab jaamaca la dhaarinaya, kitaab jaamaca usoo socda oo oday walbaba uu marahaya, soo ma garan? Sababtoo ah saan laaluush iyo intaba aan loo iibsan, odayaasha loo iibsan, inay soo saaraan baarlamaan xul ah oo aqoon leh oo dhibaatada dad ka saara. Waayo baarlamaan fiican haddii lasoo saaro, waxay dooranayaan nin wanaagsan oo fiican, mana la iibsanayo.
Anigu waxaan Waxaan kusoo
Saasaanan rajaynaya, insha Allah.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaa, anigu markaan arkay duruufta Xamar ka jirta ama Soomaaliya oo dhan ka jirta, waayo aragnimadii lasoo marnana wixii laga dhaxla aan arkay, madaxweyne Sheekh Shariif nin ku qabsan karaa ma jiro. Waadna arag, taariikhduna waa sheegi doontaa. Wixii yaryar oo qalaad badan waa jiraan oo waa perfect kuma lihi, waa insaan.
Laakiin soo Waxaa la qabtay inuusan Sheekh Shariif keligii qaban oo dowladda oo dhan qabatay.
Ummaddaa qabatay, laakiin guusha laakiin waxaa way gacantiisay ku timid ogu marka ugu dambaysa qofka madaxda ah.
Adigu waa sida aad aaminsan tahay.
Sidaan u aaminsana.
Dad dad badan Dad badan baa ka soo horjeeda arrinkaa.
Keliya maahan, dadka dhan baa aaminsan, dad badan baa aaminsan.
Haddaanba la huray.
Haddaad rabtaan warlord, laakiin in loo noqdo warlordism, ahlan wasahlan, soo dhawaada, welcome.
Haddii horta Ilaahay Ilaahay naguma soo celiyo oo dad cusub baan u baahannahay.
Warlord, haddaad rabtaan.
Laakiin haddaan la hurayn, labada Shariif hala kala reebo.
Ayagaa ku soo hari doona. Aye, waa taa, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay arrimo muhiima oo muddadii ugu dambeysay si weyn uga dhex socday gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, siyaasadda Soomaalidana aada markaa loo hadalhayay, taasoo ahayd musharaxiin cusub oo issharaxaya maalinba maalinta ka dambeysa oo doonaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya doorashada soo socota inay qabtaan, kuwaasi oo iyagu aan ku jirin saxiixayaasha roadmapka, iyo weliba saxiixayaasha roadmapka oo la filayo inay qaar badan iyaguna isa soo sharaxaan. Haddii markaa ay saxiixayaashu isa soo sharaxaan iyo haddii ay isaga hor yimaadaan musharaxiinta kale, cidda markaa fursadda heli karta ayaynu caawa falanqeynayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaayo, oo stuudiyaha nala fadhiya, iyo Aadan Xaaji Jaabiri oo ah isna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo barnaamijka isna igala qayb galay. Aad baa umahadsan tahay, jenaraale, aad baa umahadsan tahay, Jaabiri, labadiinana aad baa umahadsan. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Farsamada waxa uu ahaa Biibaaye iyo Najaad iyo Cabdalla, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.